Qaar ka mid a shirkadaha korontada ee magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay sameynayaan qiimo dhimis ballaaran, sida warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray waryahayaga Xasan Maaldhidir.
Kadib markii hoosu dhac ballaadhani ku yimi qiimaha shidaalka adduunka, ayaa shirkadaha korontada siiya magaalooyinka Somaliland kulan ay isugu yimaadeen waxay ku sheegeen inay qiimo dhibis 20% ku sameeyeen adeega korontada ay bixiyaan, kaasoo hore u ahaa $1. Kulankaasi waxaa ka soo qayb galay wasiirka tamarta iyo macdanta, wasiirka ganacsiga, mas-uuliyiinta ururada ay ku bahoobeen ganacsatada korontada bixisa, iyagoo halkaasi kaga dhawaaqay qiimo dhimista ay sameeyeen.
Anigoo ku hadlaya dhammaan shirkadaha leydhka ee Somaliland ama ururka shirkadaha ee leydhka, waxaan halka ugu bushaaraynaynaa bulshaweynta Somaliland in sicirkii korontada ee ay naga sugayeen hoos loo dhigay. Arrintaasoo dadweynuhu ay naga sugayeen. Arrinta hoosu dhigga waxaa sababtay bilihii u dambeeyey in shidaalku uu hoos u dhacay. Shirkadaha leydhku runtii halgan badan bay u soo mareen waddanka, wax badan bay soo qabteen, danta guud iyo ayay howl badan ka qabteen. Waxay shidaan goobaha nabadgelyada, saldhigyada, shaariciyada, masaajidda, dhulka danta guud oo dhan bay shidaan. Mana aha sida dadweynuhu ay had iyo jeer ka filaan ama loo haysto inay lacag badan oo macaasha sameeyaan, laakiin waxaa jirta in ay tamarta diesel ama naafto ka dhaliyaan, los badani uu jiro, uu ka lumo, tamar badan ay ku lunto dhinaca gudbinta iyo siyaabo kaloo kala duwan. Iyadoo duruufaha soo dhamme ay jiraan, shirkadaha leydhku runtii waxay eegeen baahida bulshada oo dadkoodii bay u naxariisteen. Sicirkiina intii ay dhimi karayeen number aada u weyn ayay dhimeen. Haddaba sidee bay wax u dhimeen shirkadaha leydhku ee Somaliland? Waxay wax u dhimeen unitkii ama halka kilowatt hour wax la yidhaaho ee lagu xisaabiyo leydhka ee doolarka laga qaadi jiray, waxay bixin doonaan insha Allahu tacaala 79 senti ama 79 cents halkii kilowatt hour, halka unit ee leydhka ah.
Horta waxaa farxad noo ah inaanu ku dhawaaqnay maanta in haddaanu shirkadihii adeega korontada bixin jiray nahay aanu ku dhawaaqnay inaanu hoos u dhigno ugu yaraan meelaha qaar 20%, caasimadda Hargeysana 21%. Wasiirada duruufteeda weliba Wasiir Xuseen wuu ogyahay. Laydhkan aynu shidno waxaanu ka dhalinaa diesel. Diesel adduunka meel laga dhaliyaa ma jirtoon innaga ahayn. Hargeysa ahaan waxaanu ku tala jirnaa shirkadihii inaanu isu geyno. Marka la isu geeyo ee tartankan beentii uu dhammaado, xarkii baa hagaagaya, solar baa la keeni karaa, shicibka laftiisaa guddiga lagu soo dari karaayo si pricekii loo ilaaliyo, la odhan karaa maxay isku bixinaysaa. Markaa sidii adduunku u socday ayaynu.
Ugu dambayntiina waxaa hadalka iska daba qaatay oo soo dhoweeyey qiimo dhibistaasi ay sameeyeen shirkadaha korontada bixiya wasiirada macdanta iyo tamarta Xuseen Cabdi Ducaale iyo wasiirka ganacsiga Doctor Muuse Qaasim.
Muxuu sharaa'iga korontadu ay soo jeediyeen maanta halkan uga sheegeen ummadda Somaliland, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay runtii. Muxuu ahaa jebinta ay jebiyeen laydhka sharaa'igu runtii aad iyo aad ayay ugu mahadsan yihiin tallaabadaa wanaagsan ay qaadeen. Waa tallaabo runtii dowlad ahaan aanu aad iyo aad ugu dhiirigelinay. Waa ogtihiin sida loo sheegay shidaalku sanadkii laga bilaabo 2015kiina dhammaaday hoos buu usii socday. Muxuu ahaayey, wuxuu ka bilaabmay isagoo 100 iyo dhowr iyo toban dhaalo barmiilkiia, wuxuu hoos ugu dhacay ilaa 30meeya ayuu gaadho, imikana ilaa 30meeya ku ciyaarayaa. Qiimo aada u fara badan ayaa markaa shidaalka ka dhacay. Wakti bay qaadataa adduunyada, maogtay, marka dee yani waxa la isticmaalayaa hoos u dhacaan inay supply chainka soo gaadhaan oo dabeetana macaamiishii ay akhirka soo gaadhaan, waqti yaro qaadataa.
Shariikadaha kooraanka ama electriga dhimista sixirka ay dhimeen aad bay ugu mahadsan yihiin, sababtoo ah sixir la dhimaa horta kolley qofkii dhimaa wuu mahadsan yahay. Waxaan Kelmad yar ka odhanaya horta shidaalka, wasiirka tamarta wuxuu sheegay crude-kii boqol dhowr iyo soddon inuu marayo, soo saamee soddomeeya inuu marayo. Markii horena boqol iyo dhowr iyo toban buu ahaa markii hore, soo ma? Exactly. Anigu bishaa bisheedii aynu sanadkii imika joogno bisheedii shidaalku wuxuu ahaa, anugu kan waxaan sheegayaa Berbera, ka crude-ka markaad ka tagto, innaga kan waxay noo shidaa waa ka Berberaad, wuxuu ahaa $170 foostadu. Bishan maanta aynu joogno waa 85 baa maanta la siinayaa, Berbere laga siinayaa foostadii biirarkii. Waxaa lagu soo kuma jirta markaa inta lagu soo qaadaya, waxaa lagu soo qaadaa $5 oo cid waliba way ogta. Hargeysaan ka hadlaya anugu imika. Waa Hargeysa waxaan ka hadlaya. Hargeysa $5 baa lagu soo qaada, 90 buu ku yimaada Hargeysa. Kaalmuhu 0.5 bay siinaya, kal hore hadda $1 bay siinaya.
Qiimo dhimistani ay sameeyeen shirkadaha korontada bixiya waxaa si weyn ugu diirsan doona dadweynaha ku dhaqan magaalooyinka Somaliland ee isticmaali jiray adeega korontada. Xasan Maalider, telefishanka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.